Dhulku waxa uu noqday guri kulul 250 milyan oo sano ka hor, ugu dambayntiina waan ogahay sababta. Qiyaastii 252 milyan oo sano ka hor, ku dhowaad dhammaan nolosha dunida ayaa la waayay. Waxaa loo yaqaanaa dabargoynta ballaaran ee Permian Triassic, ama dhimashada weyn. Tani waxay ahayd masiibadii ugu xumayd ee shantii dhacdo ee dabargoynta wadareed ee la aqoonsaday 539 milyan oo sano ee taariikhda meeraheena. Ilaa 94 i noocyada badda iyo 70 i qoysaska laf dhabarta dhulka ayaa la tirtiray. Kaymaha kulaylaha, kuwaas oo u adeegay, sida ay maanta sameeyaan, sida weel muhiim ah oo kaarboon ah oo ka caawiyey nidaaminta heerkulka meeraha, sidoo kale waxay la kulmeen hoos u dhac weyn. Saynis yahanadu waxa ay muddo dheer isku raaceen in dhacdadani ay ka dhalatay gaasaska aqalka dhirta lagu koriyo oo si lama filaan ah kor ugu kacay, taas oo keentay in aad iyo aad u kululaato dhulka. Laakiin waxa qarsoon ayaa ah sababta xaaladahan aadka u kulul ay sii jireen malaayiin sano. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan kabadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Waxaa la xidhiidha Mega El Niños ayaa laga yaabaa inay huriyaan dabargoynta ugu xun ee dhulka. Warqadeena cusub oo maanta lagu daabacay Isgaarsiinta Dabeecadda ayaa bixinaysa jawaab. Hoos u dhaca kaymaha kulaylaha ayaa dhulka ku xidhay guri kulul, taas oo xaqiijinaysa shakiga saynisyahanadu ka qabaan in marka cimilo mareenka meeraheena uu ka gudbo qaar ka mid ah dhibcaha cirifka, run ahaantii burbur deegaan oo masiibo ah ayaa raaci kara. Qarax weyn. Waxa kiriyey dhacdadii dabargoynta baaxadda Permian Triassic waxay ahayd qarxinta xaddi badan oo dhagax dhalaal ah oo ka dhacay Siberia wakhtigan casriga ah, kaas oo loogu magacdaray dabinada Siberian. Dhagaxan dhalaalay waxa uu ka dhex qarxay berkad sedimentary ah oo qani ku ah maadada organic. Dhagaxa dhalaalay waxa uu ahaa mid kulayl ku filan si uu u dhalaaliyo dhagaxyada ku hareeraysan oo uu ku sii daayo xaddi badan oo carbon oxide sayd ah hawada dhulka muddo gaaban oo ah 50,000 sano, laakiin suurtogal ah ilaa 50,000,000 oo sano. Korodhkan degdega ah ee kaarboon laba oxide ee hawada dhulka iyo korodhka heerkulka ayaa loo malaynayaa inay tahay habka asaasiga ah ee dilaaga inta badan nolosha wakhtigaas. Volcano qarxinaya. Dhulka waxaa loo malaynayaa in heerkulka dusha sare uu kor u kacay ilaa 6 ilaa 10 aad u degdega in qaabab badan oo noloshu u koraan oo ay la qabsadaan. Qaraxyada kale ee la midka ah, nidaamka cimiladu wuxuu caadi ahaan ku noqdaa xaaladiisii hore 10,000 ilaa milyan sano gudahood. Laakiin xaaladahan koriyon heer sare ah, taasoo keentay celceliska heerkulka dhulbaraha ee kor u kaca 3 4 qiyaastii 8 oo ka diiran heerkulka dhulbaraha ee hadda jira, ayaa sii jiray qiyaastii 5 milyan oo sano. Daraasaddeena waxaan raadinay inaan ka jawaabno sababta. Kaymihii way dhintaan. Waxaan eegnay diiwaanka fosil ee tiro ballaadhan oo ah biomes dhirta dhulka, sida oomane, kulaylaha, subkulaylaha, qabow iyo xoqid. Waxaan falanqaynay sida biomesku isu beddelay wax yar ka hor dhacdada baabi'inta ballaaran ilaa 8 milyan oo sano kadib. Waxaan ku qiyaasnay in dhulku si degdeg ah u diiray, taasoo keentay inay u dhintaan dhirta hoose ilaa dhexe, gaar ahaan kaymaha roobka. Natiijo ahaan, waxtarka wareegga kaarboonka dabiiciga ah ayaa si weyn hoos ugu dhacay isla markiiba kadib qarxinta foolkaanaha. Dhirta, sababtoo ah ma awoodaan inay si fudud u kacaan oo ay u dhaqaaqaan, si xooggan ayay u saameeyeen xaaladaha isbeddelka. Dhacdada ka hor, boogo badan oo beed ah iyo kaymo kulaylaha iyo kulaalayaasha hoose ayaa jiray agagaarka dhulbaraha oo qooyay kaarboon. Si kastaba ha ahaatee, markii aan dib u dhis ku samaynay fossils dhirta laga soo bilaabo shaqada goobta, diiwaanada iyo xogta macluumaadka agagaarka dhacdada, waxaan aragnay in biomesyadan gebi ahaanba laga tirtiray qaaradaha kulaylaha. Tani waxay keentay malaayiin sano farqiga dhuxusha ee diiwaanka juqraafiga. Kaymahan waxaa lagu beddelay liobots yaryar oo keliya 2 ilaa 20 sentimitir dherer ah. Dhirta waaweyni waxay ku hareen dhanka tiirarka, xeebaha iyo gobollada buuraleyda ah ee heerkulku xoogaa qabow ahaa. Qiyaastii 5 milyan oo sano kadib waxay inta badan dhulka dib u qabsadeen. Si kastaba ha ahaatee, noocyadan dhirta ayaa sidoo kale ahaa kuwo aan waxtar lahayn hagaajinta kaarboon ee wareegga carbon organic. Tani waxay la mid tahay siyaabaha qaar ee lagu tixgelinayo saamaynta ay ku leedahay ku beddelashada dhammaan kaymaha roobka ee wakhtigan xaadirka ah Mallee scrub iyo Flora spinifex ee laga yaabo inaan filayno inaan ku aragno bannaanka Australia. Dabaq dhagax cawl ah oo lagu calaamadeeyey fossils. Dabargoynta Liobot fossils, Shenhu. Ugu dambayntii, kaymaha ayaa soo noqda. Isticmaalka caddaynta maanta, waxaan ku qiyaasnay heerka ay dhirtu qaadato carbon dioxide atmospheric oo ay u kaydiso maadada organic ee noole kasta oo kala duwan, ama wax soo saarka asaasiga ah ee saafiga ah, kaas oo lagu soo jeediyey diiwaanka fosilka. Waxaan markaa isticmaalnay nooc kaarboon ah oo dhowaan la sameeyey oo la yidhaahdo Scion si aan u tijaabino mala-awaalkayaga tiro ahaan.
Markii aan falanqaynay natiijadii tusaalahayada, waxaan ogaanay in kororka bilowga ah ee heerkulka ka imanaya dabinka Siberian la ilaaliyo 5 ilaa 6 milyan oo sano kadib dhacdada, sababtoo ah hoos u dhaca wax soo saarka asaasiga ah ee saafiga ah. Waxay ahayd uun markii ay dhirtu dib isu dhistay oo wareeggii kaarboonka organic uu dib u bilaabay, Earth ayaa si tartiib tartiib ah u bilaabay inuu ka baxo xaaladaha aqalka dhirta lagu koriyo ee super. Ilaalinta isu dheelitirnaanta cimilada. Had iyo jeer way adag tahay in la sawiro isbarbardhig u dhexeeya isbeddelka cimilada ee hore ee diiwaanka juqraafiga iyo waxa aan maanta la kulmayno. Taasi waa sababta oo ah baaxadda isbeddelada hore waxaa badanaa lagu qiyaasaa tobanaan ilaa boqolaal kun oo sano, halka maanta aan la kulmayno isbeddel tobaneeyo sano ah ilaa qarniyo. Saamaynta muhiimka ah ee shaqadeena, si kastaba ha ahaatee, waa in nolosha dunida, iyada oo adkaysi leh, aysan awoodin inay ka jawaabto isbeddelada waaweyn ee wakhtiga gaaban iyada oo aan dib u eegis ballaaran lagu samaynin muuqaalka biotic. Xaaladda baabiinta ballaaran ee Permian Triassic, dhirtu way awoodi weyday inay ka jawaabto qiyaasta wakhtiga degdega ah sida 1000 ilaa 10000 sano. Tani waxay keentay dhacdo weyn oo dabargoyn ah. Guud ahaan, natiijooyinkayagu waxay hoosta ka xariiqeen sida ay muhiimka u yihiin biomeska dhirta kulaylaha iyo kulaylaha hoose iyo deegaankuba ay u yihiin ilaalinta dheelitirka cimilada. Dhanka kale, waxay muujinayaan sida luminta biomesyadan ay gacan uga geysan karaan kulaylka cimilada dheeraadka ah, waxayna u adeegaan sidii meel cimilo oo baan. Shenxu waxay ahayd hormuudka qoraaga daraasadda, taas oo qayb ka ahayd shaqadeeda BED wadahadalka. Andrew Meredith, DECRA Fellow, Dugsiga Sayniska Dhulka, Jaamacadda Adelaide, Benjamin J. Mills, Professor of Earth Evolution System, Jaamacadda Leeds, iyo Shenxu, cilmi baaraha, Dugsiga Dhulka iyo Deegaanka, Jaamacadda Leeds. Maqaalkan waxaa dib looga daabacay wadahadalka oo hoos imanaya shatiga hal abuurka guud. Akhri maqaalka asalka ah.